Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha ururka naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Jaamac Diiriye. Waxaanu gudoomiyaha ururka naafadu gudoomiyaha Baanka Dhexe waxaanu halkaas ku guddoonsiiyey shahaado mahadnaqa oo loo yaqaano Appreciation Certificate uu ka sido xubnaha ururku ka kooban yahay. Waxayna guddoomiyaha ku sharfeen islamarkaana ay sheegeen inuu mutaystay shahaadadaasi, maadaama ay sheegeen inuu yahay xubin si weyn ula socota dadka naafada, waxayna sheegeen inuu mar walba ka warhayo. Guddoomiyaha ayaa si weyn uga mahad celiyey ururka naafada, isagoo sheegay inuu ka guddoomiyey. Waxaanu dhankiisa guddoomiyaha ururka naafadu Daahir uga mahad celiyey sida wanaagsan ee guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir ku qaabilay dadkaasi naafada, isagoo guddoomiye Cabdinaasir waa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ballan qaaday in howlaha dadka naafada loo fududayn doono. Waxaanu ka mid yahay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi dadka sida gaarka uga warhaya dadka naafada, waxayna sheegeen dhammaan ururka naafadu in mas-uulkaasi uu si weyn isaga xil saaray islamarkaana uu ka warhayo noloshooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.